Wararka ka imanaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti ayaa waxay sheegayaan in in ka badan 8 saacadood ay halkaasi ku xaniban tahay diyaarad ka soo kicisatay magaalada Istanbul, isla markaana ku wajahneyd magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Diyaaradda oo nambarkeedu yahay TK686 ayaa rakaabka saarnaa waxaa ka mid ahaa la taliyaha amniga ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan waddankaasi, kuwaasoo wararku sheegaya in madaarkaasi lagu xidhay. Haddaba xanibaadda socdaalka la saaray la taliyihii madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa waxaa warmurtiyeed ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya lagu yidhi: dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka xun tahay falalka xadgudubka ku ah xuquuqda musaafirka iyo shuruucda caalamiga. Dowladda Jabuuti ayaa garoonka diyaaradaha Jabuuti ku xanibtay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saraakiil Soomaaliyeed oo wehelinayay. Qoraalkan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan u sheegaynaa dowladda Jabuuti inay mas'uuliyiintaasi u fududeyso safarkooda, sidoo kalena mas'uuliyad buuxda ay ka tahay wixii dhibaato ee soo gaadha amnigooda shakhsi, annagoo ka xun bay yidhaahdeen faragelinta qaawan ee xadgudubka ku ah labada dowladood iyo labada shacab ee walaalaha. La taliyaha amniga ee madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa lagu sheegay qoraalka inuu ka qaybgeliyo shirka amniga qaran oo berri ay taariikhdu tahay 18-ka Sebteembar 2021 lagu qaban doono magaalada Muqdisho. Waxaana bayaankaasi ku saxeexnaa agaasimaha warfaafinta iyo xidhiidhka warbaahinta ee xarunta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Ilaa haddana mas'uuliyiinta madaarka magaalada Jabuuti may sheegeen in diyaaraddaasi ay dib ugu laabanayso waddanka Turkiga oo markii hore ay ka soo kicitintay iyo inay usii dhaafayso magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV,